Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey xeerka saxaafadda qaranka, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafana baarlamaanka ay ka doodayeen arrintaasi. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Sharciga warbaahinta oo muddo horyaalay baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulanka maanta ay soo xaadireen 142 mudane waxa ay cod aqlabiyada ku ansixiyeen sharciga warbaahinta, sida uu ku dhawaaqayo gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari.
Waxaa ogolaatay 139. Sharcigaasi waa gudbay waana ansaxay.
Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, ayaa soo dhaweeyey sharciga warbaahinta oo ay maanta meel mariyeen baarlamaanka Soomaaliya.
Mar labaad halkan ammaan uga soo jeedinaya guddoonka baarlamaanka, guddiga warfaafinta iyo isgaarsiinta ee baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee maanta taariikhiyan ansixiyey sharcigii ugu horreeyey ee ay yeelato warbaahin madax bannaan.
Mar kale gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa saxaafadda madaxa bannaan u jeediyey inay sheegaan wanaagga oo ay awoodda ay leeyihiin ku lumin dalka.
Mar walba ilaa baarlamaankan maalintii aan qabanay ilaa hadda waxaan idinku celcelinaa in aad arrinta aad wakiilka ka tihiin ummaddu aad u haysaan qalinkiina iyo mikrofoonkiina inuu yahay ammaano. Waxaad u badateen runtii markaan sheegno balaayo kushood iyo sharsheeg, wanaag ba aan sheegay. Min fadlakum waxsaan, Ilaahay ka baqa, aakhira waa idin warsanaa. Ummadda isku dirinteeda iyo mashaakilkeeda aad ku wadaan ka daaya.
Dowladihii hore ee ku-meelgaarka ahaa ee dalka soo maray ayaa lahaa sharciyo saxaafadeed oo ku-meelgaar ah, balse sharcigani warbaahinta oo maanta la meelmariyey ayaa ah markii ugu horeysay oo dowlad federaal ah ay yeelato tan iyo burburkii dowladii dhexe kadib. Balse ururada u dooda xuriyadda hadalka iyo ururada saxaafadda ayaanan la ogeyn sida ay u arkaan. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, Muqdisho.